Waad koraysaa, cun haddaba jijiro. Come on, Shirley. Come on. Ii cun. Adaa koraya, adaa ii soo koraya. Come on, Shirley. Attention. Ah. Ilaahay aqaanayso. Mets-moi la sauce, s'il te plaît. Anigu tartan cidna kulama jiro. Isjiijiid dhagax tuur kuma jiro, c'est bon. Anu tartan kuma jiro yaa hadda. Anu cid aan tartan kula jiro ma jiro. Ilaahay buu ogyahay. Okay, hadda ayaan akrinaa commentyada, hadda ayaan soo jeestay. Maxaa lagu soo qoraa? Waxbaa baa ilmuhu bisikiyasi ilaahay dhubigahay. Maxaa cunaysaa? Saucisse baa cunaysaa. Qofkan ku tartamayna cunto oo ag jooga. Walaal, dad baa baahanay cuntada karso. Walaal, ma ba'nabe. Dadka baahan maxaa TikTok keenay? Qof baahan TikTok ma telefona ma haysto, mana daawado. Maanta waan baahanahay. Telefon ma haleeyo nafteedii baan. Anigu qof baahan iyo telefon kala ilaali. Qof baahan iyo telefon waa la kala ilaaliyaa. Waryaa garaadka, maxay iga rabtaan walaalo? Khasiisnimo baa waxaa kaaga soo koraysaa inaan dhiiqaysid baa rabtaana. Si edeb loo hadlo waryaa, khasiisnimaa iga imanay. Ani ma jecli inaan nin khasiisnimo iyo waxaasan kala hadhadlo. Meeshaan kuu sheegaya hadda.
Amiir, anigu iska Amiir,
Duubay maalintaa la geeyay meel kaste.
Maxaa la duubay, saaxib?
Hayaantii aan wada kabsan aan kabsamaynay.
Anigu adigoo kula kabsanaa, Amiir, kabsigeeda dadka maxaa u qaadanaya adoo
Meel qabaan hayda walaal garaad.
Te waa lagu qabaa, anigoo kula kabsaa, kabsiga hadda ka xanaaqsan waa ku geerayaa, Amiir.
Maya, adiga kabtaa kuma hanaaqay, dad baa duuduubanaya hadhow soo xarna naagtan la qabee Heedha, waxaan ku hadlayso waa maxay?
Oo adigaaba lagu qaatay kuwa la qabe ee nimanka kala qaba ee habeenii malaha ka idaacadaha kafta inagu waa kafta kuwa nimanka ku dhegdhegaya ka war kuwa maxaa looga loo duuba waay.
Aniga ogi.
Inagu waa kaftamaynaa, kaftakayga iyo hadalka leedahay Amiir, anigu hadallada ku dhowda waa ii kafta wax inuu maba jira waa ogtahay Amiir, kaftakayga ka xanaaqtaa inuu saaxiibaan Amiir lagu kaftaa.
May.
Haddaan hadalkay ku dhibsanayna waa ku daynaya anigu oo aan taas waa
Hadalkaaga ma aha, eeg, waa hadli karnaa waa laakiin
Ma cadow badan miyaad leedahay Amiir? Cadowgaaga miyaa meesha ku leedahay cadow badan?
Walaal, ma ogi aniga meesha cadowga ku yeeshay.
De hadda maxaa lagaa duubanaya? Gabadha kabsatay iska xaraabaysay gurigeeda fadhidaa tahay. Amiira, meeshii Jabuuti baan u socdaa kowdhe. Ma garata? Jabuuti baan u socdaa ee dee Jabuuti soo dadkaaga ma joogaan, da igu ballamo garaadka soo dhaweeyay.
Oo Jabuuti ma?
Jabuuti faamigeedaa degan qaar ka mid a qaar waa miyaad waalanta?
Ma lacag baa lagugu sheegay?
Maya wallahi, waxaa jira Jabuutiyaanku waa dad iska daacada.
Mise waxaad maqashay?
Wallahi.
Mise waxaad maqasheen Khadraxa Dhulbahantaa dhalay?
Oo Khadraxaad ma Dhulbaataa dhalay?
Haa.
War maalintii dhawada arkay heesta Dhulbaataa waxaa loo siiyey waa arkay. Naa ma dhalin, naa Dhulbaata ma, naanta Dhulbaata ma dhalin. Ilaahay ka baqan, Ilaahay ka baqan, Ilaahay ka baqan. Wallahi maanta kahor ma maqan Khadraxaad gabar Sacad Musaan aqaana.
Dhulbahantaa dhalay.
Waryaa baalijooda Axmed Budul iyo xafladii loo qabtay waxa heesaha Dhulbaataa lagu jaasayey.
Ya.
Waxa heesaha heesta waxaan yidhi war heesta reer baa iskale, maxaa Khadraxay loogu daaray oo meel gurigeeda oo meesha xafladda ay ku qabsatay waa yaaba ay ku jaasisay waa ogaa.
Hay.
Inaa
Reeraabtiyaasheed bay Khadraxay heedha I love.
Waryaata kalena waa shakiyo. Ismaaciil Cumar Geelle berigii hore Somaliland aad u taageersanaa Dhulbaantii, markay maamul dhamay ay dhisteen madaxweynahoodii Jabuuti buu kusoo dhaweeyey, waa tuu la kulmay, walaahi waa ogaa.
Sax.
Waa tii loo kabcay, xaflad baa lagu qabtay oo jaaliyadii halkaa tagnada Dhulbaanto watay xafladda u dhigeen maca madaxweynaha.
Hay.
Waryaa may reer Jabuutiga hadda waxaan ku jeclaa reer Jabuuti, anigu weligaa waa iska jeclaa reer Jabuuti hadda dadkii way fahmeen.
Amiir Cabdi waa ku salaamay.
Aan kaa qaadanaya.
Fiican walahi, alxamdulilah.
Dadkii bay fahmeen. Markaa Amiirow, bisha sideedaad waxaan u socdaa aniga Jabuuti kowdhe.
Dhulbaanta Jabuuti leniga ma xigo, waa dhulkiinii labaad.
De maya, aniga reer Jabuuti aniga gabadh iga soo dartan halkaa waa rabaa Amiir, maadaama magaalada u dhalatay, meesha u dhalatay carada anigaas waa nin laandheeraa u kala kiciya, gabadhna halagu soo daro.
Kala kicis miyaa u tagaysaa adi Jabuuti?
Dee kala kicisku waa maxay? Inuu quruxda magaalada lay soo tuso, meelaha waa kala kicis kala moodi.
Ma kala kici geedaha lagu kala kiciyo.
Laysoo dhaweeyo, macsuumada laydhiga, saasan ka wada kala kiciska anigu kama wado faham. Marka eeg, adiga saaxiibkaa waa ogtahay Amiirow, dadkii la sii hadal adiga markaa soo wacaya markaa meesha ku digay.
Diyaar wey, aniga ayaa wiilkaas soo dhaweeyay.
Hadhow haddii laakiin aad dad igu balamu weeyo aad soo noqdo hadhow to adaa kaa soo xiraya anaga Amiiro waa been.
Ha ka cabsoon.
Waay.
Haa.
Gabadha kusoo daradhe Ciisa oo qurux badan.
Ogoon maxaa lagugu soo dari bisikaasi kasoo?
Maya, gabadh Ciisa waa raba. Gabdhaha Ciise waxay ku fiican yihiin ma kulula, gabdha kulul maaha.
War ma hayna anaku soo dhaweynayo gabadh la israacinayo. Hee.
Maya, inaad gabadhu waa isku mid inaad
Waxba iskuma dari karnada.
Haa, waxa la isma dari karo.
Maya, okay, soo dhaweynta gabadhu igu soo dir waay.